Waan uga mahad celinayaa Puntland hay-ad kasta xilligeeda markuu dhammaado inay isdoorato, kuwa dowladda keliya maaha, kuwa aan dowliga ahayn ee PUNSA iyo maxaa la yihahdaa MAP oo hadda 3dii sano markay dhammaatay, kuwo badanoo deegaanada kale ka jira, xataa kuwa Soomaaliya ka jira oo la dhaho magaca Soomaaliya sita, kuwa iska jooga Soomaaliya, kuwa aanu intaa maqlaayo aan ka dhaqaaqinba meesha oo cidi dooran ya. Marka nidaamkan kursi isku dhejinta ah oo hadda beelahaas ka jira inaan ka caafimaad qabno runtii waa Ilaahay mahadiis, oo qofku markay ka dhammaato inuu dhaho wax waa ammaanadii waa soo celiyey. Haddii uu arko oo in uu shaqo u baahan yahay kale inuu qabtana uu yidhaahdo inaan tartamaan rabaa, ceeb ma aha oo waa xuquuq muwaadinka uu leeyahay, lakin waa horta inuu soo celiyo. Laakiin inuu galgalan oo maanta dhan qodobo raaraadsanoo hadba dadka iska horkeeno, hadba xagga u cararin, taas runtii waan waxa ay Puntland ku faanto ayay qeyb ka mid tahay. Dimuqraadiyadda xaqiiqiga ee bulshadan ay leeyihiin in la horumariyo aad baan runtii ay muhiim u tahay.